Waa iska soo daba dhaceen, dhac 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 dhac. Kuwa qaarkood anoo aan dhiganay soo raadsadeen. Liverpool aa game u dhigtay. City iyo Chelsea waxay dhaheen annagana waa joognaa, kaama maqlin. Horta nimankan Chelsea ah waxay soo xasuusteen sheekadii ninkii doqonka ee lumay markii lasoo hela dhahay, "Walaalayaal, maxaa iga soo helaysanaan haddana beriyaa lumaa." Nimankan maalmayna waaleen. Chelsea seasonka waa soo laabataa lalahay. Hadda shan kulan xiriir ah waa badi la-yihiin. Hadda Bournemouth ay gurigooda 2-2 la galeen. Weliba daqiiqadii ugu dambeeyey Reece James ayaa gool shakhsiyeed u dhaliyay, free kick. Maalin waa laga badi lahaa, inkastoo kulanka fursado ay ku badin kareen abuureen. Laakiin Jackson seasonku aan dhaweyna shidaalka dhamaaday, yani si badan kulankan khasaariyey, mar birta ku dhuftay, laba jaanis halis oo khasaariyey. Adiga fursado ay ku badin karaan way sameeyeen, laakiin Bournemouth mar walba ciyaarta way ku jirtay. Semenyo wallahi ninkaas laacib waay. Semenyo iyo Mbeumo iyo mar hore u sheegay Arsenal, waxaan dhahay nimankan kasoo adeegta. Sir Alex Ferguson horyaalada ku qaadan jiray dhulkan Premier League top six xitaa hal iyo laba ku qaadan jiray, laakiin dhulkan soo aruursan jiray. Taageerayaasha Arsenal waxay dhahayaan markii Mbeumo iyo ninkan intuu soo wada Arsenal dadka la dagaata war nimankan loo baahan, nimankan oo kale oo lagu shaqaysto waa dhulkan halista waa yaqaanaan. Marka ninkii Palmer gool ugu bilaabay, waa markii labaad saddexaadna ugu bilaabay oo haddana laga keeni waayay kulankii Fulham, kulankii Crystal Palace. Hadda ase wuxuu taagan in shaqadooda qabsanaya inta gadaal laakiin ceelash waay horena wax kaloo gool dhanaa ma jiro. Waxaa waa dhibaatada Chelsea haystay kamid tahay. Macalinka meesha waxa waaye kulankan hadda jaanisyo ay ku badin kareen waa way sameeyeen. Macalinka hadda eed badan ma laha, inkastoo Chelsea hadda macnaha roose laga qeexin, Bournemouth roose u qalmeen. Rabanka counter-attack ninka Cucurella madaxiisa ku nastay weligeed roose ahayd. Arbitra ay dhanna wuxuu inta u tagay oo haddana ilo siiyey, wuxuu taagan yahay counter-attack loo joojiyey, wax halis ah ciyaartooyga kuma sameyn. Laakiin alaabtan qof tan haddii laga qabto maxaa ninkan ciyaaryahanka macnaha Messi iyo mar walba rosa la isku siiya. Kuleta ani roose ila ahayd, laakiin arbitra asaga roose lama ahayn, waa ka laabtay. Penalty aa lagu dhig, waa laga dhaliyey, mid kale loo saariyey. Sameyn alaabtuu ka dhaliyay ayaa cunuga da'yarka inta saas loogu xeystay Sanchez dalqadii laga geliyey. Marka Chelsea waxa waaye 2-2 ay gashay kulanka shanaad waa badin laadahay. City laba gool ay la hormartay, Kena la dhahay xagee u cararaysin 2-2. Weliba daqiiqadii ugu dambeeyay ayagaa badbaaday. Brentford kulankan mar walba halistay leedahay, dangerkeeda leedahay. Mbeumo iyo ninkan Wissa lahaa laba nin halis ah. 13 gool iyo 11 gool ay kaliyan koox kaliya Premier League laba ciyaartoy oo double digit wax la dhahaa wadato. Gadaalkaasi ku xoranayaan dhag, weliba caawa macnaha short pass dhag dhag mara qaarkii. Inkastoo Man City ayagtaa jaanisyo iska khasaariyeen oo Haaland jaanis ka khasaariyey, Safi jaanis ka khasaariyey, laakiin kulanka kulan mar walbo Brentford dangerka ay lahayd waa City kubadda maamuleysay, dangerada ugu badan laakiin Brentford ay ka imaanayaan. Iyadoo ciyaarta ay berber tahay, iyadoo Man City hal leedahay, isma dhiibeen. Man City iyadoo gooshu dhaliyey oo Foden oo maalmahan mana abaar haysay, hadda waa soo laabtay. Hadda afar gool miyaa oo leeyahay, laba gool hadda caawa dhaliyey. Goosha koowaad De Bruyne intoo qabsaday qasas loo saaray marka Hasan Hengaro lahaa baahida musishinka soo qaatay halis eed waa ku qabtay. Qabashada dadka inta ugu badan waa arkay kubadda taabashada dadka fudeed u malayn mana actionka fudeed waay, laakiin juhdiga la soo bixiyey booskaas in la yimid wax sahlan maaha. Waa u dhaliyey, isla markii waxaa ka barajeyn kara Wissa Bruno Mbeumo badan u saaray oo ku qabtay Ake ka soo saaray xariiqinta Bortieri iyo wax dhanba intay dhaaftay iyo ninkii Akanji ahaa waa loo labeeyey. Kadib haddana daqiiqadii ugu dambeysay header oo weliba saaruuqiya alaabta Ilaahay waa Bortieriga inuu badbaado isku dayo hor, laakiin tabarteeda intaan ugu egtahay iqabo idii alaabta Ilaahay waa tutu waa loogu dhigay, waa loo sii saaray haddana Mbeumo macnaha ninkii Ake ka soo saaray. Marka City weli cajalada iska balaq balaq waaye. Kovacic oo macalin sii saaray Gundogan inta usoo wadaaba meesha ayadooba tabar aysan jirin, haddana Gundogan igu sii keentay anoo xun xun i qaniinay waa. Marka kooxaha malaamileedii aan inay ku daalina, kooxdii hogaamiyaasha waa la qabtay kulankii labada xiriir ah dhiga dhibcaha Manchester United kasoo dhigay, haddana waa ka dhigay. Nimankan dhibco badan waa ka dhigay, aan maro badan aan sheegay, laakiin yaa shaqaysanaya? Liverpool way fiican tahay, laakiin waxay ku fiican tahay kooxaha kale ka fiican tahay, wow ma ahan, laakiin seasonkan kooxihii kale ayadaa ka sarreysa. Soo marka wax hadda pressure soo saaraa ma jiro. Hadda xitaa lama hubo Arsenal oo kale haddii koox shaqaysa inay tahay habeen dambe inay badiso, statement sameyso, afar dhibic ay timaadeen, lama hubo inay sameynayso. Laakiin Liverpool daalka ugu soo bilowday waxaana cusub maaha. Sanadii ugu dambeeyay Liverpool mar walba si sare ku bilaabataa, hal mar waa hoos soo qabataa. Weliba waqtigeeda soo hubanaysa hadda lama gaarin. Marka ugu badan ay March ahaa jirta, hadda soo hormartay ma aqaan. Kulankii labaad xiriir ah, kulankii saddexaad oo tartamada dhan waaye marka iskugu fuday oo midna lagu badi laban ee bareejo gashay. Laakiin Garoonka hadda bareejada ay kusoo gashay hal dhibic oo muhiim ah. Nottingham Forest oo form waalan ku jirto, lix kulan xiriir soo badisay, kulankii toddobaad ina badisay rabtay, 1979-kii rikoor u yeelay manaha soo labay rabtay. Laakiin Liverpool bareejadan dhibac way lumisay, xanuun waaye, laakiin marka loo fiiriyo garoonka waxa waaye dhibac muhiim ah. Kulanka haddii aan soo gudubno, kulan 45 daqiiqo ugu horeysay Liverpool ciyaar fiican ay soo bandhigtay, mar baradada ku niikinaysay, mar banooniga iska khaldayay, saasay ahayd. Gooshana waxay ku timid banooni oo duwalka loogu guuleystay ninkii Ibrahim Konate ahaa. Markii lagu guuleystay kubad markay soo laabatay laakiin asaga haddana qabsaday, qabsadii oo soo qabsaday, madaxuu isdhahay ugu baas Salah, dhexda laga soo qabsaday. Isla markii Elanga la siiyey positionkiisa markuu ka maqnaa, Elanga waxuu jiitay, Wood uu dhex geeyay. Van Dijk isna waxaa laga rabay Elanga markuu soo jiidanaya xoogaa dhanka Wood inuu aado. Wood ma weysaya, ma aqaan meel ma geenaya isdhahay, mise ninkan option kaloo qaadana kolleyta wuu ka dahay. Woodna wuxuu dhahay waa daahday, waa maasantaa, maba qabanaya ninkan form ku jira sideedu u raaciyay. Seasonkan 13 gool, 14 gool sii maray, guushiisa waa dhastay. Alisson sidoo dhaawac ugu soo laabtay, Alissonkii macnaha shakhsiyaedka wax badbaadinaya maaha, alabaasoo kale marka qaarkood badbaadi kara, inkastoo xoogaa ay ka jarnay ciyaarta. Marka half-timeka dhanba waxaas kaliya ka dhacay. Dhanka Liverpool wax ma sameyn, meeshooda wax oo macnaha dhan gool ma aysan lahayn. On target ugu horreeyay Liverpool 60 daqiiqo kadib weeye. I think waxaan umaleynaa gooshii dhaleen on target ugu horreeyay ahaa, laakiin Jota Gini markii la keenay ciyaartan waa isbedeshay. Waxaa rabaa meeshaan Arne Slot inaan credit ka siino. Ciyaarta bedelada uu sameeyey keliya maaha, tacticada uu bedelay kulanku way ku badin kareen. Soo sheegeen Liverpool 60 daqiiqo dhan aan lahayn, 30-kii daqiiqo macnaha Jota markii la keenay waxaa leeyahay XG ga abuurtay laba gool ee u qalmatay 60-ka ilaa markii loo fiiriyo 90 keliya, 97-dii xitaa jaanis cuneen isku dar 37 daqiiqo inta ay sameeyeen, 60-ka daqiiqo xitaa uma soo dhawaan. 60-ka daqiiqo XG ga abuureen 0.4 camal ahaa ama zero point nine, laakiin 60-ka wixii ka dambeeyey laba gool camal ay dhalin kareen. Sababta waxay tahay ninkan Slot waa fiiriyey, wuxuu dhahay nimankan Nottingham Forest kuma soo weerarooyin, xataa counter attack halista ma laha. Robertson wuxuu dhahay soo baxa, difaacashana malid, weerarna malid, Tsimikas la keenay. Waxaan la yaabay Tsimikas manaha bandhiga oo training ugu soo bandhigo oo ninkan Robertsonka maalin walba kaga soo hormarayo muxuu yahay? Ilaa nin oo bandhigan mar walba soo bandhigayo oo Robertson ah hadaa keed ugu sii jirto, that means adaa keliya. Ani laakiin garoonka marka arka waxay ila tahayba threatka weerarka inuu Tsimikas oron yahay, haddana mar walbaba keedka ku jiro waa fahmi. Konate uu saaray, wuxuu dhahay meeshaan halis iyo weerar ma jirta, adna iga soo bax. Number 3 iyo Jota la keensaday. Tadkooda ugu horreeyay ninkan waa soo saaray koornada, ninkan uu ka dhalay Jota. Waxaa la yaabay nimankan xoog leh oo 6 feet ah aa madax laga galay. Jota ha arkay baa dhalatay. Aniga 60 wixii ka horreeyay Jota intaa la keenin maba igu jirin ba cabsi iyo banooni Liverpool tagtay iyo igu jirin, iguma jirin. Meesha iska fadhiyey, saloolkayga iska cunaya iyo shaahigayga iska cabaya, cabsi uma jirin. Jota markii la keenay waaba taabashadiisa ugu horreysay waa dhaliyey. Markaas wixii ka dambeeyey meesha dhanba Liverpool wax jaanis sugayso marax dhahay waa nimankan waa dhalinayaan. Asaa bortieriga manaha markii dambe wuxuu dhahay xabadka garaacday ii daayo dhahay nimanka hadda ay soo kacsadeen, anna haddaa kacsaday. Jota laba goolna ku badbaadiyey. Gakpo weliba inta soo socday agtiisa wixii oo qofku si dhacday, qof markay ku dhacdo waxyaabaha ugu adag baa oo sii gaarsiiyey. Salah wuxuu weliba ciyaartan off game lahaa, kulankii saddexaad oo xiriir oo Salah hadda off game qaadana. Kulankii United penaltigaas oo macnaha xoogaa shaashada kusoo fuula maahan, ciyaar fiican soo qaadan. Kulankii tan sidoo kale, kulankaanna kubadaha markuu qabsado waa ka dheeraanaya, laakiin 90-kii soo kacsadayba, 90-ka ilaa 97-dii laba gool oo dhalin kara, mid Borteria ka saaray, mid kalena Elwania macnaha clearance uu soo sameeyey. Laakiin 90-ka wixii ka horreeyay banoonigiisa lugtiisa ku dhumayo ardiyaasaa kasii daran. Half-timekii hore banooni walba asaga lugtiisa ku dhumayo. Banooni waxaa jira counter attack ah, isaga, Murillo iyo Gakpo. Go-aankoo la daahay wuu ku labalabay. Murillo noo akhriyay, wuxuu dhahay adna ku raacana, ninkan waa ka raacana, markuu baasana jagada is. Marka Diaz wuxuu ku amaanaa, sorry, marka Slot wuxuu ku amaanaya waxay tahay bedelada markii uu sameeyey tacticada 3-3 at the back ka dhigay, oo ah Van Dijk keligiisoo taagan, mar walba laba qof aa caawinaysa, mar Arnold caawina, mar Tsimikas caawina, marna Gravenberch caawina, hal qof aa ka horeeya iyo shan nin xitaa Diaz xitaa iyo maxaa la ninkan iyo Szoboszlai iyo shan qof aa lagu daray. Saasaa marka waa lasoo hujuumay inta ka daqiiqada ugu dambeysa waa ay badan kareen, laakiin Nottingham Forest goolhayahooda manaha dhiiranaan iyo adeeg iyo soo baxeen, waxay dhaheen anaga halkan dhibic meel uma dhaafeen, waa la qaybsaday. Marka Liverpool marka ma xumo marka loo fiiriyo Nottingham Forest oo form ku jirta, hal dhibicda soo qaad ma xumo, laakiin maxaa xumaynay? Dhicitaanka maalmahan ku bilowday iyo sida u yihiin daalka ka muuqda dhexda, weliba Gravenberch iyo Mac Allister horyaalka Champions League, Carabao Cup si loo dheelsinaya dhiiga laga keenay. Ninkan Slot ah wuxuu mudan yahay in taalo loo dhiso xitaa duq qaadi ah.
Laakiin nimankan ah hakranaya. Waxaa maqli jiray sac ninkii lahaa seenta kaga taagan yahay ma kaca. Saas meen macnaheedu. Ina waxaa ula jeedaa qofaa sac ah meeshan jiif, waxaa rabtaa inaad kicisid, isajisid, ninkii iska lahaan hoosu kaga taagan yahay, ma kacayo. Maamulka ninkan waa inay uga hagar baxan waay. 15-ka mil ka dhiman khadkan dhex u baahan yahay refreshment u baahan yahay, difaacyadan refreshment u baahan yahay. Iyaga laakiin wuxuu kuleeyahay annaga waxaan u baahan yahay. Saa hadday ku socoto Liverpool halis ay gali kartaa, inkastoo wax halis geliyay aysan jirin. Horta Liverpool hadda advantage ka haysata ay tahay wax halis gelin karo aanan jirin. Kuleet waa arki doonaa haddii kulmada dambe wax soo bedelo. Waa mahadsantihiin. Caawa gambarada aad u fiican, habeenka fiican ma jiraba. Habeen dambe inoo ballan. Waa mahadsantihiin.